Ahaatay way ahaatay, ahaatay way ahaatay, mantay ku ahaatay. Caaqira TikTok lagaaga furaya, aaqiro, aaqiro.
Isaga cumaamadan culun.
Kow dheh. Mideeda kale, annaga Saleebaana nala yidhaahdaa, xabadda kama baqno. Runta markaan kaaga hadlo, dhashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay.
Nabar aa filaysid lagama naxo. Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waa ku ogeen.
Sayid Cali tiirka in la geeyey oo waxa weeye la toogtay aan ka soo qaadno. Adduunyadii waa lagu wada nool yahay, maxaa xala?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga muuqaalkan waxaa ka dhileed in la wadaag. Waaye muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay shacabka reer Muqdisho oo dalbaday in si deg deg ah loo togto Sayid Cali, isla markaasina maalinta la tooganayo wejiga loo furo, ayagoo leh waxaan ka baqaynaa in qof kale lagu bedelo. Muuqaalkan waxaan ku fiirinaynaa xaaladda Sayid Cali iyo Sayid Cali xilliga ee macquul ay tahay mataqaana xukunkaas in la fuliyo, maadaama Sayid Cali hadda la dhameeyey xukunkiisa, justin ay u dhiman tahay keliya in tiirka la geeyo. Yacni marka hore racfaan iyo maxkamadan geey, maxkamadan geey ayaa lagu jiray, laakiin iminka Sayid Cali wuxuu sugaya waa in maalin maalmaha ka mida qolka uu jiifo ee xabsiga lagala baxo, tiirka la geeyo. Wax kale ma sugayo. Maalmihii hore markii laga soo saaro xabsiga waxaa la geyn jiray maxkamad, laakiin hadda halka maalin Sayid Cali askarta u imaan doonto waa halka maalin ee la toogan doono. Dhinaca kaleeto, shacabka reer Muqdisho oo si deg dega u codsaday in meel fagaaraha Sayid Cali lagu togto, ayagoo leh waxaan doonaynaa in aad daawano Sayid Cali xukunkiisa si aan u aamino inuu isaga yahay. Sidoo kaleeto odagan ayaa lagu kacsan yahay kadib markii uu dhahay waxaan dhalay caruurta ee dhashay Luul, awoowa uu ahay, dhiigana iskale. Sayid Calina waa cafi shalay ilaahay. Hadda odagan lagu kacsan yahay. Gabadhan oo TikTok caanka u jawaabaysa waxay leedahay dhiigga Luul aabaheed unbaa iskale.
War Xawaadlow, kan ka tasha geeya xabsiga, ka tasha, ku xareeya, ka tashta. Kii gabarti dila maahan, kii gabarti laga dila maahan, waa alxamdulillah, waa dacdo. Kii maxaa la dhahaa shiiqaal maahanoo maanta gabartiyo meel kasoo galaa lama leh, Habar Gidir waayo gaarkiyo meel kasoo galaa lama leh, boos ugama banaanee. Waa ilmihii awoowahooda laleeyahee. Xa afaarahan dhexgeliyay wallahi kan wuu idin ceebiye, wallahi kan wada inta dhigtiin inkira, xabsi geliya, si uun yeela aamusiya. Tiifiyadii caalamka hortaagayaas wuxuu leeyahay anoo oo wiilka inta fasixina ma dili karo. Waryaa islaa Ilaahay, amba ha la dilo, amba ha laga tashto, amba ha laga heshiiyo, adigu boos abkow kaagama banaano. Abkoobow, boos meeshaas kaagama banaano. Wadaadka soo gasho xataa in yar oo dariiqa kaagama banaano, ilan kii gabarti dilay kii laga dilaba ma tihide.
Horta dad islaamaan ahna, dhiigga Luul aabaheeda iskale, qof kale ma lahaan karo. Marka odagan wuxuu dhahay anaaba lehba dhiigga Luul, ilmahaasi awogooda ahay. Sida Calina waa cafi. Shalay maxkamadda waa laga joogi waaye, banaankeeda soo istaagay, wuxuu dhahay Sida Cali see loo xukumaa, anaa iskale dhiigga Luul, dagaal. Dhinac kaleeto Sida Cali muuqaal ku aragteen oo la dardaarmayo awowgiis, dad qaarna waxay leeyihiin waa adeerkiis, isagoo kula dardaarmayo in Sida Cali waxba aan loo qaban karin, isla markaasina oo ogolaado nin ragga u noqdo xukunka dilka ah.
Isaga cumaamadan culunka buwayno, isaga cumaamadan.
Yacni wuxuu siinayaa dardaarankii ugu dambeeya siinaya. Wuxuu leeyahay kolley maanta anaga wax kuu qaban karno, intaasoo maxkamada soo marnay, intaa ka badan wax lagu qaban karo habeeraati ma jirto. Waxaa la daawatiin wararkii ugu dambeeyay reer Muqdisho oo codsanaya Sayid Cali meel fagaara ah lagu tagto iyo kuwa la hala cafiyo. Koobkaa kafee soo shubo. Marka muuqaalan daado qayd commentiga wixii muuqaalkan kaaga baxay in la wadaag.
Ahaatay way ahaatay, ahaatay way ahaatay, mantay ku ahaatay. Caaqira TikTok lagaaga furaya, aaqiro, aaqiro aa TikTok lagaaga furaya, markaasaa 1 milyan lagu gaarsiinaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa aragtaan maanta dilaayow dil baa kuu dambeeya. Luul waxay heshay maanta cadaalad.
Dilaayow, dil baa kuu dambeeya. Toogashada u diyaargarow. Haddaba ninkii qabiil ku difaaci lahaa iyo ninkii dhaqaale ku difaaci lahaaba saaka way isku soo dhammaatay. Waxaanu sugnaaba waa tiirkoo lagu geeyo oo weliba wejiga lagaa furo, si aan qof jareer ah ama qof shuruushuur ah laguugu bedelin, laguugu bedelin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, beldheedha gaarsiiya. Maanta cadaalad baa dhalatay. Qofkii uu soo gaaro clipkan oo muslimnimo iyo soomaalinimo sheeganaya oo aan share-ta iyo like-ta iyo arariska faraha kaga qaadin, qof muslina ma aha. Waa inaad ku faraxdaa cadaalad darradii. Weligay maan arag, weligay saddex lawyer hantidii ummaddaa lagu baxshay in la badbaadiyo keliya tahay. Saddex lawyer oo halkiisu taagan noloshayda ma arag, ma arag cadaalad darrada. Waxaa la isku dayey hantida qaranka Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo. Waxaa la isku dayey in dhiigga gabadhaas la duudsiyo. Aad baanu usoo dhaweynaynaa qofkii clipkaas soo gaaro oo Soomaaliyana. Waxaan leenahay aad iyo aad u share garee, meel dheer gaarsii, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. TikTok ayaa waxaa lagaaga furayaa haddaba caaqilo si qabriga lagugu kala kiciyo. Landheere, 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 kuwa kale laandheerayaashaaw, wallaahi baan qabiil ku badbaadinayn, wallaahi oo bilaahi watallaahi baan qabiil ku badbaadinayn. Ummadda amaan sii waryaa, dadka daa, dadka ka leexa lagaa waayo soo maha. Qabiil kuma badbaadinayo, waa kugu awrkacsaa, waa kugu shaqaysaayaan intaad xoog leedahay. Laakiin maalintay maantoo kala timaado, Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye, wiilasha Hawiye waxaan leeyahay, qabiilku idima badbaadinayo, qarashna idima badbaadinayo. Laandheeranimo maanta waa laangaab, laangaab maanta waa laangaab. Qabyaalad ku badbaadi kaalay, reer ku badbaadi raw, difaac aad sheegan kartaa inaad laandheero tahay, laakiin markay xaqiiqada iyo runta timaado, laangaab baa tahay, laangaab. Alla share garay hadda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar soo qora. Way dhammaatay kiiskaas, waanu ku faraxsannahay. Intii maanta ah cadaalad baa dhalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqa ha laga gudo, xaqa, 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 xaqa. Luul, luul hadday faraskeedii uu diyaar u yahay.
Horta go-aanka maanta kasoo baxay maxkamadda sare waa waxaan filayna. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nabar aa filaysid lagama naxo." Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan, maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareecaha Islaam wax uu ka yaqaanaysi jirin. Tan gobolka Banaadirna tuugay ahayd oo sawirka feeraha weyn fadhiyay, tan racfaankana tuuga kala waaye. Adigana kalab weynaad tahay, waa lagu yaqaanaa. Kalab kalab dhalay aad tahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaa fahamta soo maa? Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la dilayna uma horeeyo, qof la dilo uma horeeyo, laakiin waxay meesha u taallaa Habar Gidir. Maanta looma ooyaan aad noqoteen, dad dhintay oo meydahaad noqoteen. Wax aad gashaana iyo waxaad gutaana ma jirto. Dowladda Xasan Sheekhna fashilaa ku dhacay. Dadkii waxa galay oo dhan waa ay ka goosteen, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, cid alle ciddii wax gasho way ka goosateen. Ninkaan sawirkaayo curyaankaayo qaarka dambe jiidaayo aan waxba gelin oo cabisilna kala goyn karin oo tuugaayo dhaqaale aruursiga maxkamadaha iyo wasaaradaha u wada shaqeeya dhanna Xasan Sheekh waa wada tuugo. Weligoodna waa ogeen, weligayna ma taageerin. Waxaa fahamtay sooma? Sayid Cali Macalin Daawud haddaad toogataan, nin la dilo uma horeeyo. Waxaa fahamta soo maaha? Laakiin waxaa idin sugayso mid run wax u dilay oo qalaf asagii oo loo jeeda kow ka siiya in la difaaco ee kii soo aada sajuudda shan xabadood looga dhufto. Waxaa fahamteen soo maaha? Don't worry, dhibna ma laha kamana. Okay, maxkamadihii tuugada ahaa oo Xasan Sheekh uu adeegsaday Sayid Cali Macalin Daawuud si aan diinna waafaqsaneen, sharcina waafaqsanayn, soo dil toogashaa uguma xukuminin. Afar tuuga ayaa tihiin, saddexda maxkamadaha u fadhisa iyo Xasan Gurguurte. Balaayo kula foolxumo badnaad.
Beelihii Soomaaliyeed oo dhan sanka intay ka wada qabsadeene maamuladoodii wada gooseen. Meel uu maanta xukumo iyo meel uu toos u xukumo haba yaraatee ma jiro. Saddex degmuu tiiba haf dhex fadhiya, saddexdoodiina ganacsigii uu ka guba, uu ka ugaaro, uu wuxuu ku marmarsiyoodaa nimankaasaa ka gubay ganacsigoo. Tuug tuug kala jirnaa tahay. Habar Gidire looma ooyaan iska noqday idinkana. Laakiin Qoorqoor waxaa uga digayaa go-aanka Dani iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed qaado. Xayawaan, xayawaan kala jirnaataa. Nin dhintay oo meyda oo cawaana waa ninkan Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Sayid Cali Macalin sharci darrada aad ku xukunteenna waa ballan, waa ballan, waa ballan. Maxaa ugu xukuma haddaan laynka yeersiinin? Maxaan iskugu raacnay haddaan laynka yeersiinin? Tuugo tuugo kala jirnaateen, tuugo tuugo kala jirin. Waxay ciyaalka xaafadda waxa idiin nacamleynaya, waxa social media ka niikiyeen all gay iyo wax dhintay iyo habar qabxaa iyo shiishada cabtay iyo qabax qamri cabay wada ahaayeen awalba. Idinkana fakimiinaad tihiin. Xasan Shiiqo, Villa Soomaaliya noo ballana, halkaas ka tali kursiga, halkaas ka qayli. Soomaaliya adoo halkaas fadhiyaa lagaaga wada tegay. Tuuganimadani, sharci xumadani, maamul xumadaanana lagaaga tegay. Sharcina waxba kama taqaanin, mid diinna wax kama taqaanin, mid kalena wax kama taqaanin. Sawir afka yiraahdo af qurun qurun kala jira. Ma fahanteen? Dhib ma laha, waan filaynay tan gobol.
Munasar meeshaa horta hal iyo laba inaan ka dhahaan rabaa. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waan ugu faraxday, waana nugu qosashay, laakiin anaga farxadaada iyo qosolkaada waxba culaysee nagu hayo. Waa candhuuftaasaan tufayno iyo adiga horta candhuuftaaba qaymo noole. Abukaatay Xalanay wax kastoo sameeyey, Abukaate Xalanoo sameeyey wax kastoo sameeyey, laakiin wax uma dhimanaa tiri moogta. Halka u dhiman anaa ku farayo waa hooyadaa inta xabsiga u keento inuu waso. Kow dheh. Mideeda kale, annaga Saleebaana nala yiraahdaa, xabadda kama baqno. Runta markaan kaaga hadlo, dhashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay. Farateella kama baqnaba xabad. Dadka Galgadu kumayaa maha annaga. Sida Cali aa kuu soo haray. Sayid Cali Saleebaan oo ka dhashtay. Saleebaan Farax iyo Dashamuu ka dhashtay. Kow, Farax iyo Dashamo halkaas ii dhig. Waxaan kuu sheegaa, beesha Cumar Eebakar maba taqaanid ba adiga, aqoon uma lihi. Waa ciiddaasoo faraha la geliya. Kow, dad culimo ah, dad hanti dhoor ah. Sida Cali dad wuxuu ka dhashta wanaagsan. Mideeda kale, saacad iyo waqti iyo ajalow leeyahay. Annagoo dhan haddaan isku imaano, micnaha anaga kama celi karno, micnaha waqtigiisa kama celi karno. Runta markaan kaaga hadalo, waxaan ku leenahay afka dheer oo aad anaga soo suranayso, soo cadayayso horta. Kow, mideeda kale, Saleebaan mataqaanid, aqoonna uma lihid. Saleebaan saddexlaha umalaynin. Saleebaan dadka birta laga sameeyey ayagaa ah. Runta markaan kaaga hadlo, waa dadka Galguduud xureeyey, saacad gelinkeed cid dadka xureeyey waayo. Mideeda kale, dadkan viewska lagu raadinayo, soo qaadanayo, Sida Cali micnaha soo galayo adduunkan dhan, micnaha YouTube-ka iyo adduunka dhan soo galayna, waxaan leeyahay viewska meel qaldan oo inka galay. Kii baahana ciwaanka lamarkiisa kusoo qoro oo quudis u baahna, anagaa quudinaynay. Kow, nadhiga, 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 waana wadatiina, nadhiga afkiina uraayo, qurmaayo, lasoo cadaya tanina. Mar damba Sida Cali ha kusoo qaadina. Dad bilaa tarbiya la-aana tihiin.
Haddaba markaan arkay addoontan shacairtii Islaamku ka muuqato, xujaabka sidata, niqaamka sidata, haddana dulmiga iyo maxaan dhahay cadaalad darrada weerka cas u soo xidhatay, ayaan dhaafi kari waay. Waxay tihi Sayid Cali waa 20 jir, haddii la dilo annagaa aarsanayna. Waxay tii shuruushuurka naloo xukumi maayo. Wamaca daalika haddana waxay leedahay diin, dad diin le baanu nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaanu nahay, dad Ilaahay cuskadaanu nahay. Been baad sheegaysaa, ku odhan kara mayna. Horta qof diinle waa taho, diin way kaa muuqataa, laakiin diin aad ku dhaqmaysaa kaama muuqato. Daalimad ayaa tahay, dulmi ayaa taageeraysaa, weer cas ayaa dulmi usoo xidhata. Agoontii Allah subxaana wa tacaala uu inagula dardaarmay inta badan, agoontii rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inta badan uu inagula dardaarmay ayaad dulmiyeysaa. Agoon hooyadood lagu horgubay ayagoo arkaaya, hooyadooda xilligii ugu taalka darnayd ku jirto, xaamilo ah, lagu hor ololiya iyagoo arkaaya oo baqa aawadiisaa meel u fadhfadhiistay ayaad dulmiyeysaa ood weerka cas soo xidhata ood leedahay haddii la qasaaso Sayid Cali waa 20 jira, haddii la dilo waanu aarsanaynaa. Ilaaha casaawajallaha ahna ka baqan maysid ee ku arkaaya kaana hadlinaya. Cuqubaad usoo xidhatay weerka cas, laakiin miyaanad ka baqanahayn cuqubadan Ilaahay awlaadaada kuu geliyo?
Hadday inantaadii tahay ta la gubay, wallaahi jawgaagu nooca uu ka duwanaan lahaa. Hadday inantaadii tahay ta la ololiyey, wallaahi jawgaagu nooca uu ka duwanaan lahaa, kalaamkaagu nooca uu ka duwanaan lahaa, yacni habdhaqankaagu noocan muu ahaadee. Laakiin daalimad baa tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma xasuusnid. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa korbe, waxay ku mahmaahi jireen kor biliseed kabays ma dheeraa, laakiin been bay malaatii noqotay. Adigoo bilis ah ayaa bilis la gubay oo agoon korsanaysay oo agoontoodii laga hormariyey laguna horgubay ayaad ku tiiqtiiqsanaysa adle haddii loo gubo shurunshuurka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku taqwo badan baa Ilahay agtiisa idinku karaamo badan. Shurunshuurkan iyo laandheeranimadan iyo habargidirtan iyo waxa aad sheeganaysaa ma soconayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa xasuuso, xasuuso. Weerkaa beentee casad xidhantay socon maayo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala la hortegaya. Agoontii ay ahayd in madaxa loo salaaxo ayaa Muqdisho dhexdeeda lagu horgubay hooyadood. Haddana waa kala qaybsantihiinoo badhna dul waxay ku difaacayaan qabiilnimo, badhna gabadhi waxay ku duudsinayaan qabiilnimo iyo yacni qabiilkeeda hooseeya. Wallaahi uma wallaahi, hadday ahaan lahayd inantaada tala gubay, sidaa umaad hadashee. Laakiin waxaad ka baqataa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Dulmigu berigii hore waxaa la yidhi nabsiga waxa qaadi jiray diin, laakiin iminka waxaa qaado dabaylaha. Taad dhashay eed koolkoolinayso ayaa la gubi doonaa haddii aad dulmigan inta le ku shaqayso. Fitankaa sii badan doona. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Dulmiga aad u xidhato weerka casna ka soo noqo. Xujaabkeenna qaabkaad xidhantay run hadduu kaa yahay, Rabbigaa subxaana wa tacaala ka cabso, Rabbigaa ka cabso, Rabbigaa ka cabso. Ilaahay subxaana wa tacala saa ku arkaya. Habargidirey, haddaad isku wada raacsantihiin sheekadan, Ilaahay subxaana wa tacaala waabu idin rogaya. Ilaahay ka cabsada oo daalimadan dulmiga u soo kacday ee weerka dulmigaa soo xidhatay ee afka buuxbuuxsanaysa ee ladnaantu ka hadlinayso qabta oo ceshada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxana wa tacala Luul Cabdicasiis u naxariisto, daalimkaa dilayna la qisaaso oo weliba la gubo ayaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaya.
Sug, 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 sug. Waxaa maanta dil toogasho lagu xukumay ninkan aa wada taqaaniin oo magaciisa la dhaho Sid Cali Macalin Daa'uud. Waa ninkii xaaskiisa gubay. Adiga video daawanaya, su-aalaa ku weydiinaa marka: Sid Cali Macalin Daa'uud in maanta dil toogasho kama dambeysa lagu xukumo, ma ku faraxsan tahay? Haa amaya? Comment kusoo qor. Aniga Mahrees ahaan waa ku faraxsanahay, sababtoo ah Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Annafsu binafs." Qofkii qof dila waa in la dilaa, laakiin qof walaalkaa dhiiggiisa inaa ku farxid wax fiican maahan. Laakiin waxaa waaye sida arxandarada ee gabadhaas masaakiinta u gubay waa in maanta asigana loo dilaa. Sharaf iyo karaamo, waa wiilkiinii Mahrees Cadde.
Marka hore waxaan u haystay isaga inuu gubay, laakiin maanta waxaan u arkaa in gabadha ay gubatay dab meel ka socda ee gashay ee isdhehaysa dami ka gaar. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey, haddii la toogto ninkaas xitaa wax oo hadda mu arkayay in xataa nin gabadheeda gabadhiisa ma soo noolaanayso. Aabbihii dhalay gabadha Luul waxaan dhihi lahaa inuu iska cafiyaan, diyada qaataan. Ilmahaas diyada waa anfacaysaa birito, waxbarashay ku heli lahaayeen, guryaha loogu dhisi lahaa, wax badanaa loo qaban lahaa. Maanta waxaan dhihi lahay maanta oo kale Sid Cali in laiska cafiyo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed qalad galay. Aabbihii dhalay gabadha Luul waxaan dhihi lahaa inuu iska cafiyaan, diyada qaataan. Ilmahaas diyada waa anfacaysaa birito, waxbarashay ku heli lahaayeen, guryaha loogu dhisi lahaa, wax badanaa loo qaban lahaa. Maanta haddii la toogto ninkaas xitaa wax oo hadda mu arkayay in xataa nin gabadheeda gabadhiisa ma soo noolaanayso. Waana dhimatay gabadhii, Allah u naxariista gabadha, gabadheena ahayd, walaasheen waaye. Laakiin qaladka xitaa haddaan dib u fayriyo, aan fikiray oo dib u fiiriyey, aniga waxaan u arkaa in gabadhaas dabka ay ku gubatay. Marka hore waxaan u haystay isaga inuu gubay, laakiin maanta waxaan u arkaa in gabadha ay gubatay dab meel ka socda ee gashay ee isdhehaysa dami ka gaar. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey. Marka dadka waxa waaye cunsuriyad waa iska jirtaa, dad sirnaceeb dadeed waa iska jiraan, dadyow qaar oo dadkaas kaga soo horjeeda waa jiraan. Laakiin sida dhabta markii la fiiriyo, gabadha inay gubatay, dabkaas ay soo gashay, Ay ku gubatay aan dareemaynaa. Marka waxa waaye inuu asiga gubana waa dhici kartaa, laakiin fikirkayga markaan aniga fiiriyey, waxaan u arkaa gabadha in dabka ay ku gubatay. Marka waxaan dhihi lahaay bulshada Soomaaliyeed oo dhan in ay iska dhaafaan waxyaalaha hadallada xun, inay iska dhaafaan. Odaygii dhalay gabartaasna inuu cafiyo ninkan oo diyada qaato oo ilmaha wax loogu qabto, oo diyadaas maanta diyada laba qofoo diyadood xataa waa ogolyihiinaa layidhi ciddii oo Sid Cali dhashay guryo loogu dhiso, waxbarashada loogu qabto, wax oo u tarto. Laakiin ninkan haddii la toogto waxba ma u tarayso odaygaas, gabadhana faras xataa hadda ma noqonayso haddii dembiga oo sax yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fikir ahaan inay iska cafiyaan odaygii dhalay Cabdicasiis, oday Cabdicasiis inuu iska cafiyo oo macnaha diyadaas oo qaato ayaan ku tali lahaa. Taladeeda sidaasaana soo jeedi lahay. Waana maya, gabadha horta gacantiisay ku gubatay sida aan uda jeedno, laakiin waxaa jiro fal macnaha hadda ka soo qaba baabuuraa wadaa, baabuurka aa wadda qofaa ku dishay, adigaa dilay, laakiin falkaas ma ahayn fal qofkaas aa ugu tala gashay. Wuxuu ahay fal oo macnaha jidkaas aa saarneed oo qofka soo galay waana dhintay, gacantaada waa ku dhintay, laakiin ma ugu talagelin qofkaas hebelka ah inaan baabuurkaas dardarsiiso, ma ugu talagelin. Marka waxaa aniga hadda dareemaynaa dabkaas inuu socday, gabadha ay soo gashay kadami isdhehaysa ay ku dhimatay. Way dhici kartaa, waana dhacdaa maalin kasta baabuuro oo qofka hadduu qalqalo xawaaraha inuu ku daro, isteeriga inuu jaro oo meelo kale xaafado kale oo sii geliyo, inuu dadku sii laayo, way dhici kartaa. Laakiin ma talgal macnaha qofka ma ujeedno, aniga ma ujeedno. Sid Calina waxaan dhihi lahay tiisa hadday qoran tahay oo sii noolaan doonaa, hadday tiisa dhammaatana oo dhiman doonaa. Marka waxaan dhihi lahay maanta bulshada Soomaaliyeed miskiinkaas inay cafiyaan oo waalidiintii dhalan inay cafiyaan, sidaas ayaan ku soo jeedi lahay. Marka waxaan dhihi lahay bulshada Soomaaliyeed dhammaan saas.
Sayd Cali tiirka in la geeyey oo waxa weeye la toogtay aan ka soo qaadno. Adduunyadii waa lagu wada nool yahay, maxaa xala? Ilaa shiiqaalna ma dhammaan, reer Xaaji Saleebaanna ma dhammaanin. Sidee doonaysaan? Ma waxa aad doonaysaan markii aa wax dishaan in reer Xaaji Saleebaan diyadeeda ka qaataan? Mise maantay waa isqaba kartaan, waa isxallisan kartaan, xuquuq waa qaadan kartaan oo maal waxa weeye reer Xaaji Saleebaan waa idiin keeneen iyo xeer iyo intaba. Beesha Shiiqaale sharafta badan ayaan rabaa hal mar inaan si guud ula hadlo, sida qaladaadku dadka kale uga dhaco ama ay isku qabtaan ama ay isku ceshtaan. Shiiqaale waa samayn kartaa. Luul Cabdicasiis aabaheed til toogashaa in lagu xakumo oo tiirka loo geeyo go'aansaday, maxkamaduhuna waa ku raaceen, waa u sameeyeen. Weli Sayd Cali waa nool yahay oo tiirka lama geyn. Beesha uu ka dhashana weli ma quusan. Xal ma ka ogoshiin? Dee waxaan la hadlayaa waa beesha Sheekha. In la xaaltamo sharciga Islaamka ogol oo diyo la qaato, oo diinkeennu ma dhihin diyo lama qaadan karo. In wax la cafiyaa xitaa diinkeennu ogolyahay. Xaaji Saleebaan idinka hore wax waa idiin dhexmari jireen. Waxa weeye dad badan oo reer Xaaji Saleebaana oo idinku dilkooda aa geysateen, dad idinka dhashay ay geysteen, waxa weeye tiirka la idiinma geyn. Hal dhacda anuu goobjoog weliba u ahaa, waxa weeye tiirka la idiinma geyn. Wiil iyo aabbihiis ayaana dhacdadaas ku dhintay. Ninka gaariga waday oo dardarsiiyey oo gaariga marsiiyey, anigoo arkaya weliba, wuxuu ahaa beesha Sheeqaalin uu dhashay. Waa wiil iyo aabbihiis. Anoo arkaya ayuu aabbahana turiska ku dhuftay, wiilkana taayirada dhexdooda biraha ah oo dhamaa waxa weeye ku dhacay. Taayirka ma saarin, laakiin waa isku baaba'ay, lafahoo dhan ayaa isku jajabay gudaha. Labadooduba mid dhaqdhaqaaq sameeyey xitaa ma jirin. Galab 10 saacay ahayd. Qofkii ugu horreeyey oo dul istaaga anuu ahaa, qofkii ugu dambeeyey oo aabbuhu la hadlana anuu ahaa. Weli xanuunkeeda aniga waa igu taagan yahay dhacdadaas. Ma waxaan diiwaan gelinaa oo aan markhaati ka noqonnaa wixii laga bilaabo Sayd Cali tiirka markii la geeyo reer Shiiqaal, beesha Shiiqaal iyo reer Xaaji Saleebaan dhex mara, in waxa weeye tiirka la wada geeyo oo aan laga xaaltamin oo aan la cafin, in la toogto? Miyaa noo ballana? Wax la iska ogyahaa la rabaa. Taas miyaa noo ballan ah? Mise maantay waa isqaba kartaan, waa isxallisan kartaan, xitaa idinkaa diyada is sii kara, wax waa cafi kartaan, xuquuq waa qaadan kartaan oo maal waxa weeye reer Xaaji Saleebaan waa idiin keeneen iyo xeer iyo intaba waa qaadanaysaan. Waxaan ka hadlayaa waa Sayd Cali oo tiirka la geeyey. Beesha Shiiqaale sharafta badan waxaan leeyahay, Sayd Cali in laydiin toogtay oo la dilay oo gedka la geliyey.
Aan ka soo qaadno, adduunyada waa lagu wada nool yahay dusheeda. Waxa weeye, horena wax waa idiin dhex mari jireen reer Xaaji Saleebaan ama Habargidir oo dhan, haddana waa idin dhex mari doonaan. Sidee doonaysaan macnaha? Hadda weli Sayd Cali ma dhiman, weli Sayd Cali ma dhiman. Maxkamadduna toogasha idinkugu xakuntay, saddex maxkamad sidii doontaa u xakunto. Ku laaban mayno qaabka loo xakumo iyo masaxa ama qaladaa, kuma laabanayna annaga, howlahaas geli mayno. Hadda Sayd Cali, hadda go'aanaad gaari kartaan.